Xumaan ma ahan, 4 sano oo la xiray iyo ka horba waa taageersanaa. Sababtana waa kuu sheegaya. Annagoo u doodayna Farmaajaa xiray, macnihii waa la dhahay, laakiin ninkaasi Maraykanaa xirtay. Warka inuu cad yahay fiican. Liiska lagu xirayna argagixisanimaa lagu xiray. Lacagta waa laga dulqaaday, laakiin red list uu ku jiraa ama black list. Ilaa hadda argagixisinimada lagama saarin, to be honest. Taliya Shubna uu kuu sheegay, lakiin aniga runtaan kuu sheegaa. Sidaas awgeed, haddii statekaasi Mukhtaar Robow uu madaxweyne ka noqdo, hal hay-ad oo kuu imaanaysa male. Adduunka dowladaha ugu xooga badan waa Maraykan. Black listii weli ugu jiraa. Dowladnimada Soomaaliya ayaa naftiisii uu ku ilaashanaya wasiirnimada, titleka wasiirnimada, wuuna ku qasban yahay titlekiisa meeshuu ku ilaashanayo inuu u shaqeeyo. Ma diidi karo. Hadduu iswaalana bartiyaa lagu celin. Shahaadadaasi meeshay u jiifto waa og tahay. Ma rab markuu leeyahy waa dhab. Sidoo kale Itoobiyana ma ogola, xasaasi bay ka qabtaa, oo macnihii jabhaddii Shabaab uu hogaamin jiray, leadertu uu ahaa Baydhabo isagaa qabtay waagii Cabdullahi Yuusuf. Itoobiyaankana qof ay iyagu ogol yihiin baa meeshaasi imaan kara. Xataa haddii la yidhahdo Koonfur Galbeed bal hala badbaadiyo, way shaqaynaysaa. Laakiin Xasan maba rabo Koonfur Galbeed. Maamul cusub aa la rabaa in loo sameeyo, in la kala gogooyo dadkan iyo deegaankan. Marka Mukhtaar Robow waa nin Digil Mirifle ah, waa nin macnihii dagaalyahan ah, waa nin, ma arkaysa, macnihii geesi ah, laakiin ha ku daalin. Haddii meeshaasi xataa ay noqoto madaxweyne inuu ka noqdo, statekaasi hore ma u socon karo. Fawdadiisi markaasay sii badan doontaa. Argagixisanimada hadda Cabdiqaadir Jaamac uu ku shaabadeeyey Baydhabo iyo Raxweyn markaasay 10 jibaaran tahay. Xitaa waxaa laga yaabaa qof walba oo may ku hadlaaya meel walba in lagu beegsado, la iska xirto wadamada dariska ah, erey yar in la jaajuuso, ninkan argixisadu kasoo jeedaa may waaye dhakab. Yani gabdheheena iyo wiilasheena safarada adduunka xataa inay mari waayaan. Ma beenaan isu sheegaynaa mise run?
Waayo, maanta systemkii fiicnaa meesha waa ka baxay.
Liiska lagama saarin, magaciisa wuu guduudan yahay weli. Ani runtaan kuu sheegay. Go ahead.
Waxaa wax go'aami doona hadda kadib bisha Xasan Sheekh Maxamuud u dhima. Aadan Madow 14-ka bisha ku egyahay muddo xileedkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Meey ku egyahay. Soomaali markay isku jabhadayso, ninkii wax noo naqanaya markaasaa ogaa doonaa, biidnillah baarak, haddii xaalka saas yahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Meeshaan dhabka hadal weeye, waa walaalkeenna, xumaan uma qabno, because 5 sanaba waa soo taageersanayn, laakiin waaqaca runta walaalka way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Mukhtaar Robow yacni barnaamijkiisu waa sidaasi. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii jawigiisu waa saas. Isaga nin wax qaban kara wuu yahay, nin ma arkayse, laakiin kama hor imaan karo meesha naftiisa uu ku ilaashanayo. Titleka wasiirnimada dowladdaasi inuu ku jiro naftiisa lagu ilaalinaya, isagaa is ilaalinaya. Marka ma ka hor imaan karo, rakaataa lagu hayaa ninkan. Marka internationally culaysaa haysta, ma arkaysa, macnihii waa sanduuq lagu ilaalinayo, waa sanduuqaasi. Qodobkaasi si fiican waa u fahmnay baan u malaynayaa, adoona waxba macnihii isdaalinin waxba. This is the reality. Runta ma og tahay? Mar walba runtaa loo soo dhammaanaya. Ama geesi ma yahay? Wax ma qaban karaa? Haa. Abaabul ma leeyahay? Haa. Hadda ma fahmaysaa? Annaga macnihii qofka ma xaqirayno, laakiin asalka xarigiisaba meeshaasuu ka yimaaday. Welina macnihii buuggiyaa yaalla. Farmaajona xilligiis sidaan oo kale wasiirnimaa loo bandhigay. Farmaajo waxaa lagu yidhi, ninkan wasiir ka dhig, ku ilaali dowladda, si loogu ilaaliyo xayndaabka dowladda. Farmaajo wuu ka diiday. Haddana ma arkaysa wixii Farmaajo uu ka diiday Xasan macnihi u feermeeyey. This is it. Meeqaan ku dhahaya Robow markii aan u doodayna u xirnaa, wasiirnimaa loo ogolaaday, sidaas jagada noocaasi dowladda inuu soo dhex galo lagu ilaaliyaa rabay, xayndaabkaasi lagu kontaroolo, isagana uu ku badbaado. Tii Farmaajo uu ka diiday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka ogolaaday. Marka Daarood uu diiday, Hawiye ogolaaday leewaay. Marka hadduu Hawiye ogolaaday, uu ku khasban yahay inuu Hawiyo warka maqlo. Macnihi warka inuu issaarnaado maahan. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Shaarac waa laga saaray, laakiin dadkii awal argixisada ku shaabadeeyey aa ka saartay, laakiin ninkan weli lagama saarin. Warka ma fahmaysa adiga? Axmed Shaarac soo lagama saarin? Sooma dhinaa? Okay, Axmed Shaarac kuwii la dagaalamay qaar lagama saarin, waa la beegsanaya hadda. Qaar isagiina waa laga saaray. Adduunkan marka waa la kala xoog badan yahay. Shaarac ragaa ka saaray, Maraykan uu ka saaray, madaxweynuu ka dhigay Suuriya.
Raggii isaga lamidkaa qaara ilaa hadda daroniska ay ugaarsanayaan oo liiska lagama saarin. Robow isagii marka liiskii macnihii argixisanimada, yani lacagtii waa laga dulqaaday, laakiin nin ma arkaysa macnihii furan maahan weli. Weli wuxuu ku jiraa red line, calaamadaa saaran. Anigana ma saarin, Maraykanaa saaray. Lacagta iyagaa ka dulqaaday, iyagaa markii hore lacagta dul saaray madaxiisii, iyagaa liis argixiso geliyey, lacagtii way ka qaadeen. Dowladda Soomaaliya markuu yimaaday, probation ku jirta ayaa la yidhi, macnihii xukuumadda macnihii wasiir ha laga dhiga, ha lagu ilaaliyaa la yidhi. Haddana iyagii marka wixii Farmaajo uu ka diiday, Xasan oo ka ogolaaday, wasiirnimadii ogolaaday, ilan Farmaajoba wasiirnimo u ogolaa, soo maahan? Amar kor ka yimaaduu ahaa. Ilaa iyo haddana liiskaasi Maraykan sidaasuu ugu jira. Weydii isaga nafsadiisii, dadka u dhow dhow weydii, way ogyihin, waa la ogyahay taasi. Amaa nin dadaal badan ma yahay? Haa, nin karti badan, dadaal badan, geesi ah, dagaalyahana wax abaabuli kara. Marka xoogaho Suuriya waa laga qaaday hebel liiska dadaa haysta Maraykan la yidhahdo, dowladdana iyagaa macnihii maalgashaday, wax ka dhistay. Halow.
Waa ma lay maqlaa?
Haa.
Waan salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa waaye sheekadu waxay ku maraysay in Al-Shabaab uu ku shaabadaysay Mukhtaar Robow. Waa badan yihiin dadka Mukhtaar horta Shabaab ku shaabadaysa. Mahad Salaad baa kamid a dadka dhibaato saaran tahay. Waxaa kamid a ninka la yidhaahdo madaxa ay furan baa kamid a, ninka la yidhaahdo ninka waxaa kamid a Mukhtaar Robow baa kamid a. Laakiin dad badanaa u haysto macalinow inuu Mukhtaar Robow la iska fasaxay. Gaaladaada sidaa dadka kuma fasaxaan, meesha ay ku geliyaan ilaa iyo muddo way isaga juraysaa. Marka waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrinta ninka la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed iyo xaajadu halkay marayso iyo meesha ilaahay weli laysla sii socdo iyo danta laga leeyahay reer Koonfur Galbeed.
Gal.
Oo ujeeddada ay ka leeyihiin nimankaa ku duulay oo UC new UC, ujeeddaday ka leeyihiin annaga nama matalaan.
Ku soco.
Horta ujeeddada laga leeyahay waxa waaye dadkani in lagu habsado wax ayagu doonayaanna waa inay ama new UC u shaqeeyaan Xasan Sheekh kooxdiisa oo loo shaqeeyo, ama waa in statekaa la waayo. Ma fahanti?
Nacam.
Laguna aamini maayo nin reer Koonfur Galbeeda oo iimaan leh oo caqli leh oo diin iyo dhaqan iyo Soomaalinimo iyo reer Koonfur Galbeednimo nin xeerihaya lagu aamini maayo, leannahu meel markaad qabsato dadka sida caadiga maahan ayaga keliya, bini'aadamka o dhan waay. Meel haddaad ku duusho aad qabsato, waa khasab inaad nidaamkaaga hoos keento, lianna waa in danaha ka fulaan. Waayo, maxaa ugu duulaysa? Soo maaha in danaha ka fulaan?
Nacam.
Maraykanka waa ogta, Ciraaq danihiisaa ka fula, soo maa? Libiya danihiisaa ka fula, ninka la yidhaahdo Suuriya danihiisaa ka fula, liannahu maamulka iyo nidaamka meeshaa jira wuu bedela, soo maa?
Isdaba dhigo.
Waayo u bedela wiilasha, waayo loo bedela wiilasha iyo gabdhaha iyo diyaaradaha iyo taangiyada Maraykanka loogu baabiyahay? Waxa loogu baabiyahayay in hadalka dowladda Maraykanka iyo nidaamka Maraykanka kala jira hadalka o dhan la raaco. Marka sidaasoo kale wey, waa la bedela Cabdicaziiz Lafta Gareen, reer Koonfur Galbeedna ninka la yidhahdo iyo maamulkiisu waa la bedelo. Waa khasab inay abaabul iyo Xasan Sheekh hoos tagaan.
Laakiin Dadka ku taamaya oo raxaweynka ah, macnihii saaxiib Lafta Gareen waa nala saartay Xasanow, annagaa laakiin aayaheena ka tashanayna, banaanka naga mar, dad ku taamaya ka warran oo macnihi isaga la jira?
Waa caqli xumo weeye. Shalay dabacsaneedee maantana ku dabartee dab baa ku rusheegsamahayn.
Marka maanta inuu caddeeyo, uu yidhaahdo: "War heedhe, calanka wuu nasaqan yahay Koonfur Galbeed, Baydhabana Xamara laga xukumi, oo anigu maxaan usoo dadaalayey, maxaan faa'iidayay haddii sidaas aan yeelaynin?" Inuu dhahaa.
Doofaar baad ey dhale la adeegsadaa waxaa dhehday ey dhale la adeegsaday, ey baad heeday kaymaha lagu sahmiyey, kaymihiina dugaagii waa aragnay, waan iska dilnay kaymaha. Marka annagaa maamul adigu ey baa taa balqa baa lagu sii hayaa hadaa cudurka haddii kalaysan ahayn.
Haddana saasay tahay, qabsashada Baydhabo hal nin oo Hawiyaha kuma dhimanin, Raxaweyn unbaa ku dhimatay markii lasii socday. Iyagana lama dalacsiinin, Hawiye unbaa la dalacsiiyey. Maantana wuxuu yidhi
Liibaan Maxamed Mooge, Allah u naxari, Maxamed Mooge, Allah u naxariistee, dowladdii Soomaaliya ku kaxayo moogtaa, dowladdii oo raadihaysaa gabar dhalatay.
Iyo fariin loogu diraa layidhi ha yimaado waa cafiyaynaaye. Marka wuxuu ogaa inaan la cafiyayn moogtaa. Gabay dheer, hees dheer u tiraa, waxaa ku jirta dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogidow dha, ma Fahad? Yani aniga lay dayi maayo dha. Marka ninka reer Koonfur Galbeed ee ku Xasan Sheikh, ninka reer Koonfur Galbeed oo u magacaabo waxaa uga dhow inuu aniga ii magacaabo. Aniga soo nin waa Cali Gaafa maayo, wallaahi billahi tallahi anigu iga kalsoon yahay, aniga inuu ii magacaabo uga dhow, ma Fahad? Sow nin sidaa uga soo horjeeda maayo oo intaad ogtaa ka soo horjeeda ninka aaminsan malay maqlaa horta?
Si fiican ku soco.
Ninka aaminsan ee reer Koonfur Galbeeda ee aaminsan Xasan baa wax ka heraan waa ninaan guuji xataa dhaqan ahaan wax ninay uga heraan, nin xataa damiir ahaan nin wax uga heraan ma xitaa. Waxaa jira dad xishoodo oo yidhahdo war dadkaani waa saaxiibada, waxbaad yira ku farsameeyeen. Ninka la yidhaahdee ee wax si rag is yidhahdaa jira moogtaa. Marka xitaa dhaqankaa uma samaysna asiga. Waxa waaye waa nin maan waxba ka harin, waa nin duufta cuna, waa nin oo dagaaga mataqaan, waa dadka aan oo ninka la gaajaysan oo baahan, ma fahan? Malay maqlaan?
Si fiicanaa lagu maqlaa, Yuusufow, isdaba dhig hadalka kala
Marka waxa waaye waa soo koobayaahe, reer Koonfur Galbeed maamulkaas waa maamul Hawiye, waa maamul Hawiye, wuxuu la mid yahay Hirshabeelle iyo ninka la yidhaha. Ninka aaminsan waxaa intaa ka fogay, ninka aaminsanna waa nin aan gu'i jirin.
Marka calanka Calanka ulakac ayuu macnihi u dejiyey Soomaan Xasan Sheikh, maba jirtaan waayo.
Ma fahan? Ya calanka Abaabul baa u soo diray Xasan Sheikh. Ra'yigiisu waa ra'yiga Abaabul. Abaabul ma maqlays, ma dhegeys? Maskaxda Xasan Sheikh iyo damiirka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo hadafka uu ku shaqeeyo waa hadafka Abaabul. Xasan Sheikh waa Abaabul, waa Abaabul. Muuse Suudi laana waa meeshu ka duul. Muuse Suudi, Abaabul, Cabdi Qaybdiid, Mahad Salaad, dadkaanoo dhan ninka la yidhaahdo Muunga.
Waa Yuusufow, Adigu Hawiyaa tahay, niman siyaasiyiin oo waxaa jira iyo naago siyaasiyiin ah, dhallinyarada Digil Mirifle usoo dhiibaaya, Hawiyaa nagu soo duulay, waa marin habaabin, waa been, baraha bulshada dhaha dadka macnihii dhahaaya, maxaad ka leedahay? Adigu nin Hawiyaa tahay.
Aniga sirta Hawiyaanaa ku sheega, weliba Abgaali, Habargidir. Anigu moogtaa sidaa daba nin realisti aan ahay oo aan runta kala wareegin. Dhaqanka Habargidir iyo Abgaal waxa waaye maamulka Koonfur Galbeed haddii aan la wada haysan karin in nidaamkaa wax lagu yeesho oo horta hadda maamulka joogo Xasan Sheekhu waa khasab inay haystaan. Intuu Xasan Sheekh hataa hadduu baneeyo, siyaasiyiinta Hawiye waxay aaminsan yihiin maamulka hor Koonfur Galbeed in hadda kor Daarood ka dhacay, hadda ay soo ceshadeen, ma Fahad? Geel lagaa dhacay soo baati soo ceshata ma maqasho weligaa, ma arag saas, ma taqaanido Soomaali dhaqankeeda ya.
Aad iyo Waa lagu maqlaa, Yuusuf, adaan ku dhegaysanaynaa, isdaba dhig.
Malay maqlaan? Haa, ninka la yidhaahdo waa marka waxay aaminsan yihiin xoolo ay dhaceen laga dhacay oo qolo kaleenta nima ma aaminsano. Nin reer soo Koonfur Galbeedu inuu siyaasad ka madax bannaan Hawiye samaysan karo ma aaminsano Hawiye. Wallaahi ma aaminsano, billaahi ma aaminsano, tallaahi ma aaminsano. Eelay masaakiin oo diif lahoo dhimatay oo ay tahay in lagu shaqaysto loona shaqeeyo aaminsan yihiin. Ninka reer Koonfur Galbeed ee aaminsanna 6 biloodaan sii hayaa waa dhac iyo boob iyo kufsi iyo toogasho madax jebida hadaysan ka bilaaban weligay meeshaan kama hadlayo.
Waay. Marka Marka Baydhaba Xamar Baydhaba Xamara laga xukumaa, odayaashii si cad ugu sheegay maanta.
Malay maqla? Wixii su-aal waa weydii kartaa. 100% weeye. Xamar waa inay Baydhabo hoos tagtaa, waana inay beesha Hawiye hoos tagtaa. Siyaasad ahaan iyo dad ahaan waa inay noo hoos timaada, waana qorshaha laga lahaa.
Odayaashii odayaashii way yaabeen isbeddelka sugaayay.
Li'annahu diyaarad Say suurtagal ku tahay? Ma wiilashayada nin Masagawaay iyo Ceeldheer iyo Galcad iyo Caws Weyne iyo Aadan Yabaal ka yimiday soo ugu dhimahayaa Baydhabo asigoon maamulkeeda oo aan ahayn inuu qabsado, ile deegaankiisi yaaba la haystaa. Dhulballaarsi ma taqaanaa?
Nacam.
Dadku dee af Soomaaliga dadaan aqoon. Ninka dad badan oo fahmaynaa jiro. Annagu hadda tusaale Mursaya waa deris, waa moogtaa beer haddii xaggayna ka falaan bawdka ka gubnaa, ma fahat? Waxaan ku dhahnaa Waa dhulballaarsiyay wadaan. Yacni haddii meesha xuduuddu noo taallo, ila reeru way kala degaan, ma ogtaa? Haddii uu nin iyo beer ka fasho ou gudaha soo geliyo xuduudda, boodka waa la gubaa, ma Fahad?
Marka waxaa leedahay, Yuusufow, airportka in ciidamaha Hawiya la dhigo, madaxtooyada ciidamaha Hawiya la dhigo, checkpointyada Baydhabo xarumaha ciidamaha Hawiya la dhigo.
Gabdhaha Digil Muliflan ku lee, gabdhaha Digil Mulifla iyo kufsadaan ay dilayaan, layskana warsan maa. Wallaahi inaan layska warsan iyo kufsadaan oo faraxumeeyaan madaxa laga goyaan, layskana warsan. Haddaysan dhicinna, macallinow, meeshaanan kasoo wada hadli doona. Hadday dhacdo, reer Digil Mulifla dal deegaan kor aniguba uga laxa jecla badana. Marka ninka la yidhahdo waa run wey, liannahu dhegayso, shuutaa ka khudbayhayo, shuutaa wuxuu yahay Baydhabo taga ka hadlay. Hadda aadayabaa linka kabalaa kasoo cararo wa aadayabal waa deegaanka, waa nin Abubakar, I think so. Abubakar mase waa reer Aadan?
Waa Abubakar reer Xasan, reer Xasan inuu yahay mogi, Xasan yacan, I don't know.
Waa un reertay Abgal weliba. Abubakar iyo Ciisaa degan aadayabal haddaad maqasho, xataa reertay Abgalku waa kala degan yihiin, soo maaha?
Wuu ka soo cararay Soomaan, si cadow uga soo cararay tuuladiisa.
Koban la'aanu kasoo carso iyo Baydhabo yimid, wuxuu leeyahay la kala harsan maayo, sharcigaa fulaayo. Sharcigu ma waadayo, waa la fulaade iyo boos muluq iyo masaajid gudub waa dabdarra, soo maa? Iyo dhayaaqsi.
Marka waxaa leedahay intaasaaba tusaale ugu filan ninka macnihii tuuladiisii ka soo cararay Baydhabaan xukumaa dhahaaya.
Dadkan wax garanayn ee qalbigu madow yahay ee Ninka la yidhaahdo dadka sharaftooda iyo diintooda
Intaas yani Raxaweyn waxaa tusaale ugu filan nin tuuladiisi ku filnaan waayey, ka soo cararay kaamarada aan wada jeednay.
Koba ku dukada ma taqaana? Koba ku dukada ma taqaana?
Baydhabaan u talinaa dhahay.
Idhagayso, koba ku dukadaa kasoo eriyo waxa isla ah oo weliba Faqa Cumar waxaas waa niman faqa waxa waaye macallin dhiblaaway maroolina isku yira macallin dhiblaaway la wax qaataan faqa culus dheeraa la yidhahdo. Waa niman gebigooda haddii la tiriyo wallahi 100 qoys ma dhab aa kasoo eri. Faqa waa niman qaraabanan, ma faham? Yuusuf Sheekh Isaaq magacalaa kasoo eri, ma faham? Igaarkii Aamine uuba kasoo eri, wuu garanaya, ma faham? Waxaa jira kaarigii rara jiray gaariga Kaarigii rara jiray.
TM. TM-kii.
TM-ka rara jiray, TM-kana wuxuu ka dhacayaba.
TM-kii Olombiga ka bixi jiray.
TM-ku Dabdamiskii Soomaaliya u ahaa.
Olombiga.
Dabdamiskii eelaboorka u ahaa.
Olombigu ka rarin jiray Khamiis.
Ha, wuxuuna ahay asaa dhacayo asiga nin la yidhaha Sacba Weyne baaburay dhaceen. Wuxuu ahay dabdamiskii eelaboor. Annaga waa isnaqaanaa, Soomaa?
Masagawaayo aadi jiray Soomaan, gaarigaas waa arki jiray aniga Olombiga.
Masagawaay, Galcad iyo Ceeldheer oo aadi jiray, Cows Weyn, ma fahan? Oo aadi jiray nin caan ahuna ko ku dukadaan meeshaas ugu baxdaba, ma fahamti? Marka kaasaa soo eriyey koba ku dukaday ee ka soo eriyey ninkan la yidhahdo aaday wuxuu iyo yimid, wuxuu leeyahay laysma lama kala argoosan karo, maxkamaddaa ku toogaysa awda maxkamadda geey deegaankaaga. Maxkamadda ninka Abgalaan qaban maxay tahay? Waa tuurta ku wado maxkamadda aad dhulka kusoo safri karino, diyaaradda ku socotaa hayta. Idhagayso, maxkamadda iyo Xabar diyaaradda kusoo raacday eelaboorka Baydhabo kusoo degaysa, ma maxkamad baa waxaas? Marka qofka reerka Koonfur Galbeed ee aaminsan in khayr loo dhulka Hawiye fiiriya dhe, hadda xataa si kaluu ku dhig dhulka Hawiye fiiriya, xaggee lagu noolaan karo Hawiye leeyahy? Beeshaydu xaggee leedahay? Aniga Yuusuf haddaan nina tago Xamar, dhowr jeeraan tage oo markastaan tagaa aan gaari qaadho, dhulka deegaankayga, dhulka Hawiye kuma safri karo. Waa lay dilayaa, waana lay dhacayaa. Dumar hadduu saaran gaariga waa la kubsaa, waa qasab inaan qori wadho.
Marka waxaad leedahay iyagaa xataa gabdhooda iyagaa xataa gabdhooda dhulkooda ku kufsada.
Ama waa inaan lacag baada dhiibo. Meelna waxa waaye dhegeyso, inta dowladdu ka taliso Abgaal degaya.
Yusuf, Waxaad leedahay iyagaa xataa gabdhooda Iyagaa xataa gabdhooda wadooyin ku kufsada.
Inta dowladdu ka taliso Hawiye.
Marka Raxweyn oo timaaday uma daahayaan, way fuulfuulayaan.
Waa 100%. Dhegayso, inta Hawiye dowladdu haysato hub iyo qoryaan ku mara, inta Shabaab haystana baad baa lagu dhiiba, lacag baadaad ka hormaray. Marka nin nooca u nool inuu deegaanka asagoo soo Soomaaliya ku noolaan kara, laakiin inuu kugu maamulo adeer isxuray isaga in la yidhahda. Midda kaleeto, wiilasha Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcad iyo Caws Weyne iyo Jacar iyo Bergaan iyo ninka la yidhaahdo ka yimid, ninka la yidhaahdo Cagacadde iyo ka yimid ninka la yidhaahdo Ceelbuur iyo ninka la yidhaahdo Dac iyo Wabxo iyo ninka la yidhaahdo ka yimiday Dooxa Dudublo iyo Garable iyo Garable iyo Galhareeri iyo ka yimid oo meesha la dhahay Dumaayo Dabagale ka yimid, oo hooyadood iyo walaalahood ay Shabaab haystaan, ay ilmaha ka dhalaan, oy habeenkii la baxaan gabdhaha la dhashay, maxay Koonfur Galbeed ka samayn karaan?
Hadda waxaa la ii sheegay weliba in, ma arkaysa, macnihii dhalinyaro fara badan oo macnihii Hawiye ah oo ku nool Hirshabeelle iyo Galmudug tuulooyinka inay leeyihiin Baydhabaan u raaxa doonanaynaa markaan way noo xorowday.
Waa khasaba, leen way dhisan tahay, dhegayso.
Marka tumashay usoo doonanayaan soo ma?
Baydhabo laba maado way tahay. Kow, dhegayso, Laba maado way tahay.
Tumashay u imaanayaan.
Dhegayso, laba maado Baydhabo way tahay. Kow, horta way qabsadeen oo cid uga baqi maayaan, oo dumarkan way la tumahayaan, midii iswaashan way dilayaan. Labo, magaalo dhisan oo la hagaajiyey nidaamkeeda oo meelo lagu raaxaysta leh oo meelo lagu dalxiisa lehna way tahay, oo magaalo nidaam leh ahayd moogta. Marka kow, waa magaalo wada ubax ka samaysan yahay oo beero lagu raaxaysta leh, dumarkiina way joogaan oo cidna iska lahayn oo cidna ka ceshay mafaad. Marka xaggee ku Jawhar ma lagu raaxaysan karaa, ma lagu dalxiisi karaa?
Maya, kuwaaba hadda soo baxaaye.
Beledweyne ma lagu dalxiisi karaa?
Baydhaba, Baydhabaan macni Baydhabay usoo xirxiran yihiin hadda kuwa badan la ii sheegay oo macnihii gobollada.
Waa 100%, liannahu laba maaday ka horta kow ayagaa qabsadeen oo dee la adarka horaa qabsada sooma. Maadada labaadna waxa waaye Baydhaba waa magaalo qurxoon, dumarku qurux badan joogaan. Ninka la yidhaahdo marka qaniimo ma taqaana berigii dadka islaamka maxay ogol yihiin? Qaniimo sooma ogolo, dumarkuna waa qaniimayda ku leeyihin. Marka waa wan digsigiisii waa taba maqash. Magaalo qurxoon oo nidaamsan oo ninka la yidhaahdo beero lagu raaxaysta leh oo biyo durdura leh oo guryo qurqurux badan ka dhisan yihiin oo wadooyin ka dhisan yihiin, dumar holax oo ninka la yidhahdo dab iyo holax oo Ilaahay qurux siiyana ay joogaan, lana qabsaday oo la xura oo lala wareegay oo ay qabsadeen wey, ma fahan? Marka waa istimtaac, carabiga lagu yahay ku raaxaysi, ma fahan?
Aad iyo aad.
Ma fahan?
Aad iyo aad.
Nin Digiliya miliflaahuna juuq, ninka juuqina madaxa laga jabaa. Weliba yalla waxaa la raaciyayaa biyaha Baydhabo, mataqaanaa isha Baydhabo durdurka.
Waay. Yuusufow, weliba sirdoona loo samaysana adag habeenkii dadka la ceejina. Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa hadalkaa markuu sii daayay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamaha ka baxay Baydhabo goosashay bilaabeen oo Raxweyna.
Waa khasab. Ninka Shuuta iyo Xasan Sheekh ku maamulaan magaalada Baydhaba, ninkaas gabartiisuna guur ma gasho. Soomaaliyana waa waxa waaye wuxuu ka yahay nin fadeexadaysa oo wejiga lacnad uga taa. Xasan Sheekh iyo Shuuta iyo hadday gob yihiin iyo ninka la yidhaha Abaabul iyo annaga deegaankayna hana xure ha xureeyaan. Sow hadal nin weyn maa, macalino?
Nacam.
Miyaysan gar ahayn, macalino?
Gar waayo.
Aadan Yaba, Masaajid Cali Guduud, Cadaan Lixey, ninka la yidhaahdo Maxaad Siciid, Wargaadhi, ninka la yidhahdo Masagaway iyo Galcad, Ceeldheer, ninka la yidhahdo Caws Weyne, Caga Cadde, Bargaan, Xaaji Iiwaan, Tuulo Shadoor, ninka la yidhaahdo Staac, Faac, ilaa iyo ninka la yidhahdo Dumahaya Dabagalo, ilaa iyo ninka la yidhahdo Xagarey Xiindheer, Ceelbuur, Galhareeri, Garablo, ninka la yidhahdo Maxaas, Moqokori, Dac, Wabxo, ninka la yidhaahdo afarta Boosmuluq, ninka la afarta tuulo, ninka la yidhaahdo oo waxa waaye Caadle iyo Caalbaraf iyo Miirtuug, ninka la yidhaahdo Buulo Burte, Maxaas iyo Moqokori ha xoreeya, Tardo, ninka la Laanguudley ha xoreeya, Bood iyo ninka la yidhaahdo Cadarre Alafweyne kaalay annaga hanagu xoreeyaan. Soo annagu deegaankayagii maa geelayagii iyo xoolahaynama daaqaan.
Nacam.
Annaga hanaga xoreeyaan hadday niman wanaagsan yihiin oo wax xoreeyahay. Miyaysan garahayn, macalino?
Gar Ilaahay waayo.
War dadka Soomaaliya oo miyaysan garay? Intaasay Hawiya degaan oo dhul Hawiyaha Shabaab baana haystee, intaasoo shiiqee annaga hanaga xoreen. Magaalo Hawiye ee qof muwaadina ee Soomaaliya ku noolan kara ha keenaan. Magaalada xurta aan kuu sheega waa magaalada Beledweyne oo iyadu laba gedi ah, Dhuusamareeb iyo Cadaado laamiga ku yaal iyo Guriceel. Magaalo kale xura Hawiyo ma qabin. Waa intee waa magaalo kale xurta oo dad ku noolaan karo? Magaalada Jawhar oo ahaa jasiirad ku dhex taal Shabaab, Balcad iyo Qalimo, Xamar Balcad iyo Shabaab fadhiya iyo Qalimo iyo Rati Weyn, Ceelasha iyo waxay fadhiyaan Shabaab. Dadku way kala yaqaaniine. Waxay fadhiyaan magaalada mataqaanaa, waxay fadhiyaan Gololey Daawud, webiga ka soko, Daarusalaam ayagaa ka talsho. Marka ninka Digle Miliflaa oo muwaadinka anigu waan ixtiraamaya, leanno siyaasadooda ayagaa iskale, nidaamka hore ayagaa iskale, laakiin Waxaa la rabaa bini'aadanku inuu meel laga qaata leeyahay, moogtaa?
Si fiican.
Marka dee xagga laga qaadaa Hawiye?
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay iyagii aba baabuurkii halkii madax $7 laga qaadaa shacabka ah markuu raaco dhulkooda.
Bal xibinta la qaata Hawiye. Qof kasta oo Masagawaay iyo Ceeldheer iyo Dac iyo Bergaan iyo Cagaxadde iyo Caws Weyne iyo Xiin Dheere iyo Xagaree iyo Ceelbuur iyo u socdo ninka la yidhaahdo Maxaasya Moqokori iyo Buulo Burte iyo Jalalaqsi u socdo, ee afarta tuulo u socdo, $7 aa laga qaadaa calaa qof.
Sbaaro.
Marka gaariga lacagtiisa la iska qaado oo ninka la yidhahdo kiil gaariga lacagtiisa la siiyo oo raashinka lacagtiisa la bixiyo, meeqa qofaa kuu saarana leeyahay? Gaariga Land Cruiserka wuxuu ku leeyahay sagaal qof, 10 qof aa ii saaran, $70 soo duuraa leeyahay.
Madaxiina $7 laga sii rabaa xataa haddii
Calaa qof waa $10ba, $70-ka laga rabaa 10 qof baa laba qof haddaad wado.
Xataa haddii qofka Haweeneyda haddii cisbitaal Xamar loo wado xataa $7 ayaa laga rabaa madaxeeda iyadoo umul.
Maya, waa ka badanta, waa $100. Gabadhu hadday uurka hadday foolo hayso waa $100, lianna waa emergency aa lagu leeyahay.
Madaxeeda keliya cashuurta.
Mafa madaxeeda keliya boqolaa laga rabaa. Gabadha Galcad iyo Masgo Ceeldheer iyo ku foolata, ninka la yidhaha Caws Weyne iyo agaarkiisa ku foolata, haddii Xamar loo soo qaadaa 100 kaash Shabaab baa la siiya, loo dira.
Marka deegaanadooda ayay isla Hawiyaha sidaas ku samaynayaan. Raxaweyn maxay ku samayn karaan waay marka?
Ay ku samayn hayaan. Marka maxay ku samayn hayaan hadday Baydhabo yimaadeen? Ninka igu beenihayay, macallinow, kow iyo labo iyo saddex idaacaddaada sooma furo.
Nacam.
Ninka Hawiyaha ee igu beeni kara ha yimaado, anaa ballan qaaday. Haddii aanan qof kastoo waqooyi Xamar uga baxayo oo dhulkaa maraya aan lacag baada laga qaadan oo $7 laga qaadan, anaa beenaalaa. Haddii oo anigaa aakhire u qaado.
Weliba dadka socdaa ay Hawiye yihiin.
Waa keliya Hawiye bisaa dhex maray. Haddii aysan ninka la yidhaahdo dhulkaas ay aan dadka lagu baadina, anaa aakhire u qaawo, adduunya aakhiraba anaa u qaawo. Dadka Soomaaliyeedna si babligaan u raaligeliya. Bal qof Soomaaliyeed iyo Xamar ka baxo Gaalkacyo ha aado, way ogyihiin dadka Soomaaliyeed.
Marka dadka iyagu sidaas isku samaynaya.
Waa garanayaan.
Dadka
Habargiirta martaa way og tahay, Mursadaha maraa way og yihiin, Abgaalku way og yihiin, wadooyinkaasoo dhan dadka maraa way og yihiin. Waa laba meelood, waa mid dowladda haysata, midda dowladda haysato lacagna waa laga qaadaya, waa in lagu kufsaa, lagu dilaa. Qaybta Shabaab haystaana lacag baa laga qaadaya bis.
Weliba aniga gabdho waxaa macnihi aan macnihii la xiriiray Abgaal ah oo isla isbaaro Abgaal ah. Mar dhexdaasa intay ku dhaceen oo ay yidhaahdeen annagu Abgaalaan nahay, ana kufsanina, la yidhi annagu Abgaalnimo idinkama saarin, laakiin dheerta keliyaan rabnaa. Sidaa macnihii lagu fuulay, dheertaad hayso.
Bishii 10aad 2025-ka, bishii 10aad, weliba markii kala bar aheeday, anigu Soomaaliyaan jooga markaasi, bishii 10aad gabdho u socda Aalhareeri oo waxay isla gaalaha Caligaafay degan yihiin iyo Galcad u socda iyo Caws Weyne oo u socdo iyo ninka bidaciisu socdaa lagu fursado. Haddii sheeka haddii been naqatana anigaa u ciqaabanaa ku leeyahay. Waxaa kubsada Celi, waxay ku kubsadeen inta ka dhala Cadale iyo Warshaq inta ka dhala kuwa waxaa kubsada Celi iyo Cabdillah Harun iyo Cabdallah Goon.
Abgaalana iyagoo dhahay kufsadeena la yidhi annaga Abgaalnimada idinkama saarin.
Maxamed Abgaal Maahina fuutadaada Abgaalka dabada Abgaalka batiidaa lagu yidhi.
Dabada Abgaal maaha.
Gabdhaha naqaano war reera naqaan, hebel iyo hebel iyo hebel. War Cali Gaaf ka soo gabdhaha urursaa ku jiro oo jifadayda iska daa Cali Gaaf ka sugo. Maxaa anigu been kuma falaa maalino 50 jir baane, 45 sanaan dhaafee. War wallaahi oo bilaahi oo Abgaal kalaa ku xataa laba Cali iskama horso. Ma faham maxaa la sameeyahay? Ma faham? Xataa waxaa la geeyey Ceel Dheer, dhaawacoodi dhaawacii la gaartay waa 2025-ka bishii 10aad. Maxaa ka sokay? Meeqa bilaa ka sokay?
Abriil aan hadda ku jirnaa, 5 bilood iska dheh.
Baabuurka ay saaraayeen iyo ninkii watay iyo ninkii magaciisii iyo gaarigii weli shaqa gaaridan gurusa baabuurta la calaawiyad si la yidhaahdo waa aan ku soo diray inuu hebel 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 nin la yidhaahdo nin ka dooni karaayo ma jiro. Anigu gaariyaan saarana, anigu aan wato oo Leyla Calaawi oo aan anigu leeyaho, anigu aan wato, meesha la yidhaahdo Gawaanoodle oo Tuulahooley Iyo Rumgood inta ka dhaxle waa Daawuudka lahaa beesha Ciroola halkay degto inayna dhacaanay rabeen, ma fahamta? Marka waa berigii 9 saac, waa bishii sagaalaad, waay 12-keedii, 12-ka bishii sagaalaad 2025. Marka waa berigii, wax salaadu weli lama gaarin, waa berigii waaye. Marka tuuladaas waxaa ka leexda wadda Galcad iyo aada, waddana Masagaway aadaa, ma fahamta? Tuula Holey iyo Hilowlagaab inta ka dhaxlay waay. Waa meeshii oo odagii lugta goornay ka soo cararay hadda kahor, oo marka odagii lugta goornay Axmed Daaci meeshii laga soo eryahay. Marka waa berigii waaye, waa mugdi. Marka baabuurka marka anigaa waday, waa fadhiyey, tooshaa bax. Dadkii shacab dadka ila saaray waxay dhaheen waa tuugo oo waa dad rabaa inayna wax dhacaan. Waa khiyaamay haa ku dhaca, ma fahad? Waa tooshaanu shiday, ilaahu markhaati baad iga tahay. Waa u foorfooriyey, tooshaa u shiday, waa u degnay, ma fahad? Ilaa anigu nin miyihi moogtahay, macallin qurba joogta xanuunsahaysa oo ninka la yidhaahdo fuleeyo beri hore dalka soo tagtay maahay anigu, ma fahad? Nin laftigiisa duurgal haalahay, moogtahay.
Nacam.
Marka waxaan ku dhahay waa u foorfooriye, waa ii yimideen, waxay dhahen lacag baan ka rabnaa. Waayo, waxaan ku dhahay xaggaa taga, waana laba nin, xaggaa taga, dadkiina saaray wuu joogaa, ma fahad? Xaggaa tagaan ku dhahay, lacag kan dadka soo weydiiya, anu lacagta iga soo dhamaatay, lacag dadka soo weydiiya kowdhe. Waana habeen, moogtaa? Gaari waa gaari oo automatiga langruushalna aha, ma fahad? Dadkii aan soo galaan waxaan ku dhahay war lacag ur hala ururiyo bal si hoose waxaan u dhahay waa ka cararayaa ninka la yidhaahdee kusuuma ka xirna, ma fahad? Waa habeen madow, moogta, xabad cidda kulama xishadee, ma fahad? Waa habeen mugdiya. Waddadana waddada Amerikaanka la jidka Amerikaanka la yidhahdo, waa wadda sidii ul u toosan, ma fahad? Nimankuna baabuur ma wataan, waa niman lagu yaabo, waa baabuur meesha ma yaabo. Marka gaarigiyaan gayr geliyey ama marshaan geliyey, gaaska sheelaraan dabadu qab, ma fahad? Boor iyo siigo iyo olol xabad uga tegaba, xabadna ridi ma karaanoo meel aan 20 kilo 10 kilomitir u dhamaynaa Shabaab joogaan, ma fahad? Oo xabad ridi ma karaan. Waa Daa'uud, waa Ciroole, weliba waa Ciroole iyo nimanka la yidhaha Cali Dhigbir, ma fahad? Aniga igu dhacday bishii sagaalaad, iyagu aniga ima aqoonin, laakiin dee waynayna dhacaanay rabeen, ma fahad?
Marka dadka sidaas ah Baydhabo haddii maanta ay ku habsadeen, Baydhabana Xasan uu caddaystay, uu yidhi calankan uu nasaqan yahay, Digil iyo Mirifle wax la yidhahdana ma jiro, Baydhabana Xamraa looga talinayaa.
Fargeetiyo waxaan arkaya dhahayo ninka la yidhaahdo waa ina reer Koonfur Galbeed siyaasadooda maaha say u madax banaana. Annaga waxaaba qabsadaba Abgaalaa qabsaday, Hawiye, waxaa isla iyo Daa'uud iyaa qabsadeen, Cali Muuse iyo Ciroole iyo waxaa isla iyo waxaa qabsadeen ninka la yidhaahdo Harta Abgaaliyaa qabsadeen. Dhulkaan dhul la qabsaday wey. Caqli xumadiisa ka war adeer, deegaankaaga haddaad i keento jooska anaa iska haddaan rabaa ku haddaan rabaa ku diida, ma tihid adigu owner, leanno anaad igu wareejisa sino iyo owner.
Marka marka doorashaan qabsanaynaa iyo Doorashaan qabsanaynaa iyo macnihi annagaa iswadayna iyo way dhammaataan leedahay meesha annagaa macnihii qabsanay.
Dhigayso titleka gaariga xashada gaariga haddaad anigu hoos iga saxiixdo. Haddii doorasho aan Xasan Sheekh saxiixin ay nimaan Xasan Sheekh rabin hadduu meesha ka hadlo, meeshan dib dambe uga hadli maa.
Horta Yuusufow, ma isku haynaa gabdhaha Baydhabo in la kufsanaayo haddii ma arkaysa Hawiye ay qabsadeen?
100% wey, la kubsaa dil baa loogu daraya sabada bay la taa hadal kama jaago. Ma ninka gabadha dhegayso, ma ninka gabadha Wacaysle ee Caligaaf ee laandheera ee laandheera dadka daawada ee xukunka dadka haysta oo Xasan Sheekh soo Calina Caligaafa maa? oo Ciidanka haysta soo maa?
Wiilkiisana wuu joogaa.
Ninka gabadha Caligaaf ku kubsaday Cadale iyo Warshiiqda ka dhaxle, muxuu ma gabar Digil Mirifle uu isxaanfalaya?
Wiilkiisana wuu joogaa. Ah, maya.
Maaha, waxaan la yaabanaha dadka reer Digil Mirifle halka caqliga hor jiro. Waxay ku yiri no, wuxuu tiri kula hadlay oo ku juqeeyey oo ku qanjaruufleysay, gusha kugu dallaaca howdha oo kugu sanqaday, ma fahat? Wuxuu yiri ma ogtahay warniyo gabadha waa jeclaa, maxaad igu sheegaysa marka aflagaadayhayo, ma fahat? Markaasuu see wax kugu sheegaya ruwaayad ma arkino, masaqoolba ma ninka ruwaayad ba dhigayaan ma arkino.
Uu leeyahay suuqaad seexataa gabadha oo uu soo mahoya taataa. Mid kale leeyahay oo uu yidhi markii gabdhihii ka tagay nin gabadha waa jeclaa, gabadha xadaf lagaadaya sugur waa jeclaa. Asigo hadaa jaasha biyaa la aflagaadaya oo maxaad igu sheegi weysa? Sugur kuu sanqadhay oo ku qanjaruuftay oo kor kuula hadlay oo hoos kula kuu sarbeebay, ma wiish baan ku dala awdha ma faad. Annagu u sheegnay, war dadkan waa dugaag, annagaa ku dhayna, annaga deegaankayna qaraabiye, dhulkii aan annagu deganayn ay waxay ka dhigaan oomane geeri go'ana oo dhul tuug iyo jiri oo ku nool yahay, dhulka Hawiye ka dhigeen. Waayo adigu soo dhawaysa Midda kale
Marka waxaa leedahay tusaale dhulkaasa ugu filan, tusaalaha kalena waxaa ugu filan Xamar oo Siyaad Barre markuu ka tagaayey leerarka ay baxayeen oo macnihii ay burburiyeen oo bulkeetiga ay la baxeen oo dudun ay ka dhigeen musqulahan.
Tubooyinka dhulkay la baxeen.
Isbitaalka ay ilmo ku dhaleen.
Tubooyinka dhulka, baybabkii biyaha qaadi jira Xamar waa loo taaglaya. Hadda waxaa la rabaa in habi kasta ay biyuhu degaan, maaragta, tubooyinkiyaa la baxa, baybabka dhulka la geliyo oo ninka la qashinka qaaday yaa la baxay. Habar Gidir Abgaala la baxeen, Abgaali Habar Gidirsa la baxeen, yaa Xamar xoog ku lahaayoo kale.
Marka inay wax qaraabiyaan maanay wax dhisi maayaana leedahay Baydhabo inay sii dhisaan.
Ma ogtahay Sideedaba ummad wax dhisid u samaysan maa. Hadda tusaale Xasan Sheekh ma yimid? Dhulkii Xamaro nin waa kan iyo burburiye, dad sii dad ka gata. Hadda dadka ku nool Hawiyey ahaay, Habargidir, Abgaal, Xawaadle, Mursada yahay dadka ku nool, Raxanweyna ku noole Digil Mirifle yow ka gatay nin jaab loo lacagay xataa nin Ingiriis hadduu yimaado dhulkiga gaday ka gadaa.
Marka hadda hadda hadduu rabo wuxuu dhihi karaa Hadda hadduu rabo wuxuu dhihi karaa Baydhabo naqshad cusubaa loo sameynaya, hala dudumiyo kebigeedba, taasuu ku burburin karaa.
Tubooyinka waa haddaad arki Baydhabo bulaacada oo dhexdeeda bulaacada ay tahay, haddaadan arkin aan ku leeyahay halkaa dib dan waa hadlima, liannahu maahan ummad wax dhistaba, waa ummad wax dumisa. Tusaalan ku siihaa, Kaaraan ma taqaana? Abgaal Xamar ma ka degaya Kaaraan?
Ha.
Haddaa laamiga afar guryaan ku arko waaweyn, Celi iyo Mataan iyo guryaha ay Xamar ku leeyihin ma taqaana iyo reeraha kaleeto waa xaarstay, xaaraa marsa xaar ma taqaana guryaha tuulooyinka ma tagta weliga allo?
Xaarka oo xoolaha lo'da.
Xaarka lo'da, xaarka dadka baa dadku yaysaa u fahmin. Xaarka lo'da, saalada lo'da oo ninan in la qaso dhulka tuulooyinka guriga dhis waxa la yidhaahdo ama geedo yaryar oo jiq la iskaga dhigay aa lagu masaxaa, ma fahad? Marka guri caadi oo kusoo baxaya, ma fahad? Ama ciid dhoobaa meelaha qaar dhoobay ka isticmaalaan, laakiin aniga deegaanka iyaga marka guryaha caasimadda Abgaalka ugu yaal 90% way xaarsan yihiin. Kuwaasa wax dhisay? Kaaraan tag macalino.
Teeda kale teeda kale Baydhabo Baydhabo say u dhisaayaan, macni maxaa ka gala iyaga inay burburto way rabaan?
Weriye u dir ama qof u dir, kasoo duub. Caqli xumada ka waran, ninka guriga xaariska kula jiro Kaaraan miyaa Baydhabo dhisay?
Waay.
Ma jirto dee, anigu miyinin.
Yuusufo, ugu dambayntii wadada u furan maxay tahay hadda, macnihii Digil iyo Mirifle?
Dhegayso, Waxaa u furan wadada inay jabhadeey, inay duurka galaan, jabhadeeyaan, nimankaana iska soo saaraan.
Jabhadayntaasi wax ma ka bedeli karaan Xasan Sheekh iyo Hawiyaha?
Waa 100%, liannahu hadday jabhadeeyaan deegaan aadan lahayn kuma dagaalami kartid, ma faham? Deegaanka haddaadan lahayn kuma dagaalami kartid. Mar kastaba priority-ga waxaa iskale ninka deegaanka yaqaana, dhulka yaqaana, dadku biyaha ay sii hayaan, caanaha ay sii hayaan, cuntada ka cunayo, geedka lagu gambada yaqaano.
Marka waxaa leedahay waddo kaloo u furan male Raxaweyn maanta jabhadayn maane.
Dadka lagala yaqaan ninkaas Raxan weyn ma hadday rabto Soomaaliya inay xibinteeda ka ahaaso dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh wax la qaybsato, jabhadayn baa u fur. Hadday rabaan inay dad dulsaar ku noqdana, ninka la yidhaahdo dee annaga anagu soo biiraan, dhib male. Annagu waxaan Hawiye waxay aaminsan yihiin Raxan weyn inay part of Hawiye tahay, qayb ka mid ah Hawiye, ma fahan?
Si fiican. Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiirado odayaasha inuu u yeero Raxweyn ma jirto, calankaana ma jiro, way dhammaatay, Baydhabana Xamar ayaa ay hoos tegaysaa, laga xukumaya toos, maxaa keenaan is leedahay? Ma wuxuu xaqiiqsaday in ciidamaha Hawiyaha Baydhabo u keensaday?
Waxaa keenay dhegayso Ninka idhegayso, waa kuu sheega macallin, waa ku celihaya. Haddii meel la qabsado, cidda qabsataa maamusha. Xasan wuxuu aaminsan yahay, Hawiye waxay aaminsan yihiin Baydhabo inay qabsadeen, dadka joogan ay la haystayaal yihiin, aysan waxna diidi karin. Taasay aaminsan yihiin. Xasan baa aaminsan, dadka la soo waxaa aaminsan odagii ninka la yidhaahdo, odagii sawirka ahay oo ninka la yidhaahdo Abaabul Ruumgood waa nin roolahaasaan sheekada ku hayo. Hilowle Gaab iyo Ruumgood aawe ma weydiis. Shabaab baa ka taliyo Yuusuka ku dukaday. Ma aragtay gabar la waraysaayo oo Daa'uud oo la waraysaayo oo dhahayso kaba ku dukada aabbahay siiye? Waa ku jirtaa YouTube ku jirtaa, ma fahat? Gabadhaay waa Yuusuf Daa'uud. Waxaa dhalay heer Macal Xasan Garbowd baa la yidhahda, macallinkii dugsiga Ceelbacad ku hayo jira, wiilkiisa dhala Macalin Maxamed Maal Xasana dhal, ma fahan? Kaba ku dukadaa iska wata, ma fahan? Ilmo uga dhalaydo dhahayso oo dowladdaa qabata, ma ogtaa? Shawishutaa waraysaa YouTube-ka kale fiiri. Aabe canug yaroo dhin oo indha waaweyn dhinoo madow waxay dhahdaa aniga cunug yaraanahay, hooyaday kaligay aabbahay ugu furiyey. Ninka la yidhahdo aabbahay baa ii yimiday, wuxuu dhahay ninka la yidhahdo koo ku dukadaa ii yimiday, wuxuu dhahay aabbahay u keeye nin gabadhaan siiyow dha waa lay siiyey dhahda, ma fahan? Oo iska kay watay dhahda, meelahan torojor iyo meelahan lagu hay jiray dhahda, oo hadda ka imid oo ka imid. Yusuf kaba ku dukadaa xoog iskaga wata, ma fahan? Adeer buu u yahay abaabul gabadha. Heer Maala Xasan Garbowd Yusuf Daawud wa yaqaani, waa nimanka raacalbaadka Maxamed Maala Xasan, nimanka taar ninka taarka ku hayo wey, ma fahan? Gabdhahood yaa xoog niman ku haystaan, ma fahan? Ku dukada ku haystaan. Maxaa Baydhabo ka dhigi kariya?
Marka waxaa ku filan aa leedahay Raxweyn hal mar ma arkaysa macnihii in ay jug markaan soo siiso iyadoo
Kaaga darane, anaa kuu sheega, xataa ma dagaalamaan, leanno ninka walaashii layska haysto iyo gabartiisii duurka lagu haysto miyuu dagaalamaya?
Marka haddii dagaal ay noqoto, Xasan iyo kuwa uu meesha geeyo waa fulayinaa leedahay Raxweyn hadday kusoo jeesato.
Bini aadanka yaa waa 10,000 oo askari ayagoo ah waa ku tahriibi la tahriibiyo jenaraaladoodii iyo Field Marshal Cori ninka la yidhahdo Sani Cabdul oo uu Field Marshal u dalaxsiiyey, yacni wuxuu u dalaxsiiyey cornel oo ka qaadiyo jenaraal, wuxuu u dalaxsiiyey Field Marshal, generaalka generaalada ugu sarreeya, soo ma? Wax soo tahriiba oo baabuur ku darbaaladaa la keena, Cadale la keena oo Uganda loogu keenay iyo Burundi degan. Macquul ma tahay inuu kaasu dagaalamo? Ila ciidanku wata waa un kuwaas, waa Sani Cabdulle iyo ciidankiisi iyo Odowaa kuwa wata iyo Shuuta iyo Shuuta. Maxkamadda ma haysta ciidamada Odowaa, taliya ciidanka ugu sarreeya ma aha.
Marka Yuusufow, qaabka ay u dagaalami karaan waa jabhadayn soomaan markaan gorilla.
Anigu waa hadday awoodaan. Waxaa soo baahayd man waxay ahaaday manista daaca.
Laakiin waddo kaloo u furan male soomaan jabhadayn waxaan ahayn.
Dee ma jiri kartaba, say ku jirtaa? Ma ninka la yidhaahdo duulaan iyo kugu yimiday, madaxweynaha agi eriyey ee askartaadii laayay, ee ninka la yidhaahdo ciidamo ee wiilkiisi kuu keenay aa kaa kor tagay. Sidaadaba bini aadanka hadda anagu dalka Maraykankaan joognaa, soo maa? Yacni Maraykanku Iiraan iyay weerar ku qaadeen, soo maa? Iiraaniyiintu iska celiyo haya, meelay gaarayaan lama yaqaan, laakiin maxaa Donald Trump muxuu qiray Iiraaniyiintu inay yihiin dad dagaalamayaal oo halaaga oo balaaya ka dhacday, ma fahad? Waana dalka adduunka ugu awoodda badan inta la og yahay, Ilaahay ka sokow bini aadankan dunyada ku raaraaqo oo waddanka ugu awoodda badanna waa Maraykanku, ma fahad? Haddana ugu dhaqaajilaya reer Iiraan. Maxaa keena? Waxay qireen, waa ka dhowr jenaraal le casila, waxay qireen inaan lugna lagu geli karin, ay Iiraaniyiintuna hub ay ayagu samaysteen ay haystaan, waana dad isku xiran. Ninkale dagaalna waxba looga qaadi maa la maraya hadda, waad ogta.
Waay, ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa kuna soo gebagabaynaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa beeshayda Hawiye, waxaan leeyahay Baydhabo ka soo baxa, allihiin hadduu leeyahay xoogga iyo ciidankana siiya, dhulka ayaa noogu xoreeya. Haddaan gar daranana Soomaaliya gar dhigahaya oon beeshayda duulaanka oon beeshayda ceebay haay. Waxaan anigu sheegay dadka Soomaaliyeed aan u bandhigayaa, ha sahmiyaano, ha soo ogaadaan. Haddaan intaasu ka jirin, beeshaydana waa raalligelaa, Soomaalina waa raalligelaa. Beeshayda waxaan leeyahay ka soo baxa Baydhabo iyo Digle Milifle, deegaankayga noo xoreeya, aan isku doorana annagu. Reer Digle Milifle waxaan leeyahay cunug hooyadii loogama roon, adinkaa isu roon, adinka la iskama kiin roon. Wiil hooyada dhashay abaar dhalo loogama roon ilmo, soo ma?
Nacam.
Islaan aayaa ama oda adeera iyo ninka ama oda abtiya Gabadha ama wiilka cunuga yar oo sigaxa iyo hooyadii yaa u roon iyo aabbihii? Waxaa u fiican hooyadii aabbihii, soo ma?
Nacam.
Oo dhib la qaybsaayo oo dheef la qaybsaayo oo la dhimahaya xataa. Adeerkuuna adeer buu naga kariyaa. Hataa waxaa laga yaabaa cunuga caawa hadduu xanuunsan yahay inuu iska hurdaba, cunuga wariiriqayha. Laakiin hooyadiina hurdi maysa, aabihiina hurdi maa, soo ma?
Nacam.
Quraan saare, dawo u raajee. Marka adinka waxaan ula jeedaa adinkaa isku fiican. Ma fahan? Anigu Soomaaliya in la dagaalamo ma ogoli oo dagaal dadka isku diri ma. Laakiin dee xalkugun dagaal xal kama sokeeyo. Ma fahan? Maxal kalaa jiro macalino?
Maya, xal kale ma jiro. Aad iyo aad.
Waa salaamaya Soomaalida.
Dhegaystayaal, daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Yuusuf Wadani iyo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Yuusuf waa uu mahadsan yahay. Waxaan soo qaban doonaa, ma arkayse, macnihii walaal hadduu joogo stuudiyaha live aan u soo gelin doonaa biidni Illaahi baari stuudiyaha Southern Media Corporation. Ustaad Cabdinuur ayaa nala jooga, macalinka farta mayga, ma arkayse, macnihii si free of charge dadka ugu dhigayo, macalinka weyn aad taqaanaan. Ustaadka wuxuu rabaa inuu stuudiyaha ka hadlo. Ustaad, soo dhowow idaacadda.
Eedeedan mahadsanta macnaa aadan. May fadee walwiin kalaan hadda moodo, may fadee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed inti taladoo yarana siiya. Horaana an la tali haan oo mucaarad ka sheegadaya. Madiyo dareerano buur maraayana talooyin badana si anoo an sheegay iniyo maamul sii dhisadaan. Maadaama iyo jabhad iyin maamul dhisadaan, maamulsho dhisanyin meelo galan. Madaasaytii lagna maha farageliyi fadna. Haatoo dhiidi adda Baydhawi seedeen. Mayba eed an la yaabay oo ana mucjiso ina nagatay shirarkan oo shirar ducayadyada ah. Lankas hotel la ijaarade may gobsadee shir qabiila gobsade. Qabiil qabiila lan Shire, may lan Shire laf laf reereera lan shiroy gega. Taasna may baa haliska etaa dadka deegaanka iyo qabiila kulli iyo horan sii shala jeeyasa. May la mid ahayna shirarkaasayti owana sababay heesogii qaada jirtay abwaanadana. Iyana kuley humaan kala malajeedna kaale iska shaqaysaasay abwaan Shiniye iyo Cusmaan. Heeso qabiila qaada jirtay ogda laflafaanka heesasi iyo waryarka qaadadaas. Mayn argeena madumada Shiniye iyo qabiilka saydi iyo kasheegda qabiil awood badan ee atin maysin karooyi koro isin taliyi jirteen awowdheedana taliyi jireen qabiilkii madun mayba adeegsadooye heesoyaha qaadade shir kasta iyo qabsadaayan heestii iyo qabiilsho laka ammaanay oo Shiniye shidaayan baboodayan. Taasna may dhegay geega weliba qabiil Soomaaliyeed oo mayka oo leeya walnaha dilaana. Aaqir meeri dadka wala dili jireen gala jiraan ununa galaana. Marka anasteexaya inayo iska dhaafaan shirarka qabiile oo iyo qabsadaan shirweyne guud ahaan loo qabado dadka deegaanka oo Koonfur Galbeed hakajeeda oo iyo aayasha kaga taladaayaan ho iyo shir iyo kumidaysiyin qabsadaan lagnama ha dhax galo kor eedan maasanta maalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, wuxuu ahaa Ustaad Cabdinuur oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ustaadka wuxuu yidhi nimayow Digil aw Miriflow, dhammaantiinni waa laydiin soo tashaday, waa laydin haystaa. Dad la haysto oo haddana qabiil qabiil u shiraaya, macnii kala qaybintiinni ayaad sii badinaysaan. Marka qabiil walba gooni in loola faqo ayaa soo dhow. Markaasi macnihii adaa jira, adaa jira, adaa jira. Waa run, arrintaasi waan aaminsannahay. Hadda ka hor calan calanaa samaysateen. Calan calankii xaguu ku dambeeya horta?